Loo dilay in Galmudug wax laga noqdo ayaa maanta waxaa la rabaa siyaasaddii Jenaraal Galaal loo dilay, siyaasaddii Ahlu Sunna darteed ayaa maanta waxaa la rabaa in codkii Ahlu Sunna kursi lagu soo fuulo. Walaalayaal, taas waxaan leenahay midaan aqbalayna ma aha. Ahlu Sunna waxaan leeyahay, aabbahay dartiina uu god ugu jiraa, maxaa la dhahaa, ciil ayuu godka ugu jiraa, because idinka siyaasaddiina darteed ayay ardaydii Xasan Daahir Aweys u beegsadeen, dilkiisina u dabooleen, qabrigana show iyagu sawir u aadeen, because annaga ilaa maanta Mahad Salaad wuu diidan yahay taleefonka inuu naga qabto. Marka inuu naga qabto iska dhaafa, xataa dil qorshaysanuu noo dhigaya. Ismaaciil Ugaas, Ugaas Xaano Cunaa, ugaaska beesha Ceyr, walaalkiis oo aabbahay baadiye ka soo waday, eedaday Xaawo Nuur Galaal, ugaaska, maxaa la dhahaa, ugaaskii weynaa Ceyr ilmo u dhashay, midka hadda joogay walaalo yihiin. Calaa kulli xaal, ninkana shirqoolaayo. Marka walaalayaal, si kastay noqotaba waxaan leeyahay yaan la dooranin Maxamed Aadan Koofi, Koofi Al-Shabaab oo argagixisada amniyaadka Shabaab u qaabilsanaay, oo asagoo nin biraynaya lahaayo, nin oo raxaweyn ah, ma fahamtay, oo ku biraynayo meesha Daynuuna meesha la leeyahay. Marka yaan la dooran nimankaas. Nimankaas godob ayay waxay ka galeen Galgaduud, godob ayay waxay ka galeen Ahlu Sunna, godob ayay waxay ka galeen dadka iyo deegaanka. Yaan la dooranin argagixisada Mahad Salaad, ardaydii Xasan Daahir Aweys iyo Maxamed Aadan Koofi oo aabbahay markii hoteelka la rabay loo soo gurmaday oo la rabay in Hotel Afrika laga soo saaro ka hor istaagay. Yuusuf Indhacadde ku markhaati furay qof walbo. Jenaraal Suuxaanya, Allaha u naxariistay, hooyaday soo wacay annagoo sasoo fafadhino, codkeedii maqlay muuqaalna lahaayo. Marka walaalayaal reer Galmudug, waxaan idin leeyahay gacan ku dhigilayaashaas argagixisada ee waxay rabaan inay markay kursiga ku fadhiistaan argagixiso ku abuuraan. Mahad Salaad muxuu yidhi? Caqiide qalad ay haystaan ree Ahlu Sunna, marka waa inaa dadkii deegaanka laga qabtaa. Kiina muxuu yidhi? Colaadahan mar walba Galgaduud soo noqonayo waa inaan wax ka qabno. Midkaan la leeyahay Kofi, Kofi wuxuu yidhi colaadahan Galgaduud ka soo noqonayo ayaanu si farsamaysan iyo si sacnaysan u samaynaya. Habarti Xaliime Yaray, groupka waa la badan yahay, Cali Yara, Cali Cali Jaab ku jira, ardaydii Xasan Daahir Aweys oo dhan. Walaalayaal, waxay rabaan, Xaliime Yaray kuma jirto ardaydii Xasan Daahir Aweys because diintay caysay oo diin shaqo kuma laha, laakiin argagixisada diin inay haysan waxaan ku ogaaday Xaliime Yaray oo diinta caynaysa waxba ma dhahayaan. Xildhibaan Aamino macallin dugsi qur-aanana waa dilayaan. Marka waa ayaan daro. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay nimankaas yaan la dooranin. Allah u naxariistay Jenaraal Galaal oo intaasoo sane ka soo shaqaynaya Ahlu Sunna, amniga Galmudug maanta ay ku harsanayso, intaasoo sano soo xoreynayay, maanta in loogu abaalgudo, lasoo la ximbaarsado. Macalin Maxamuud iyo wiilkiisana waxaan leeyahay Koofiidi kama yeelayno. Maxamed Aadan Koofi gacan ku dhiigle argagixiso, maxkamadan u wadnaa. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, maxaan yidhahda, yaan la dooranin nimankaas. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal adeerkood, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo waayeel oo 80 jira, dadkii asxaan u sameey waaye, ma Galmudug asxaan u samaynaya reer Galmudug? Waa maya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay.